Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya askari dilay darawal mootobajaaj oo gacanta lagu dhigay xilli degmada Cabdicasiis oo gobolka Banaadir xalay uu ku dilay darawal kaxanayay mootobajaaj. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo isku dhibay dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo sii burburaya, war ayaan idinkaga haynaa. Xisbiga Mukhtaar Robow Cali Mansuur oo fariin cajiiba u diray Villa Soomaaliya xilli wadaadka Mukhtaar Robow xabsi uu ku jiro, kaasoo ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdixakiin Dhoobadaareed guluf cooladeed ayuu ka wadaa gobolka Sanaag kadib markii uu isaga baxay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Beeshiisu qorshe ayay damacsantahay, qorshahaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda dalka Maraykankana waxay weerar culus ku qaaday dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Weerarkaasi muxuu yahay? Goordhow filo. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad Nofembar 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Channelkeena subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, muuqaalkeena saaxiibayaal sii share garaya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo channelkani ku xiran. Aynu ku bilownay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku dilay gudaha magaalada Muqdisho xalay darawal kaxinaya gaadiidka loo yaqaano mootobajaaj. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo darawal mootobajaaj ku dilay gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay agaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxaana askariga in rasaas uu ku furay darawalka xilli halkaasi uu marayay. Dad ku sugnaan goobta uu dilku ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in dilkan uu ka dambeeyey kadib markii uu muran soo kala dhex galay askari ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo darawalkani kaxaanaya gaadiidka loo yaqaano mootobajaaj. Ugu dambeyntiina waxaa muran dheer kadib uu saabay murankaasi in darawalkii mooto uu geeriyoodo. Intaas kadib waxaa goobta isaga baxsaday askarigii falkaasi fulay, islamarkaana waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa biliiska oo kaag dhowaa goobta xilligu falkaasi uu dhacayay. Waxaana halkaasi ka sameeyeen baaritaano la xiriirta inay gacanta kusoo dhigaan askarigii dilay darawalkaasi. Darawalka mootobajaaj ayaa goobta isaga ku geeriyooday, waxaana goobta meydkiisa ka qaaday ciidamadii ka tirsanaa booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen askarigii dilay darawalkii xalay lagu dilay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kan gobolka Banaadir, oo xalay dil ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Askarigan ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Cabdulle, waxaana uu xalay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido, uu ku dilay darawal mootobajaaj oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Siciid. Dilkan ayaa yimaaday kadib markii uu muran soo kala dhex galay askariga iyo darawalka mootobajaajta kaxinayay, taasi oo sababtay in askarigani uu rasaas hubiyo mootobajaajlihii, halkaasna u geeriyoodo. Askarigan oo isaga baxsay goobta dilka uga geystay ayaa waxaa warar haddana soo gaaraya ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay askariga ka tirsanaa booliska degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Cabduqaadir Yaxye Faarax oo ka tirsanaa booliska dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraanka degmada Cabdicasiis, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ninkani uu baxsaday, waxaana baaritaan ay sameeyeen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen darawalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa yaraaday dilalka ay geysanayaan darawalada dilalka loo geysanayay darawalada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, waxaana xalay dilkan uu yimid kadib markii muran uu soo kala dhex galay askari ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kan degmada Cabdilcasiis, iyo darawalkani kaxeynayay gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Markana deegaanada maamulka Puntland haddii aynu eegno, guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen qeybo kamid a gobolka Sanaag. Gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii gaaray degmada Xingolol ee gobolka Sanaag kadib markii uu ka baxay magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa qaarkood waxay Khamiistii xilka ka qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland kadib israsaaseyn khasaare geystay oo habeenka Arbacadii Ka dhacday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka maamulka Puntland ee ku taalla magaalada Garowe. Gudoomiyaha ayaana ka hor yimaaday tallaabo uu xilka u qaaday ama xilka ay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna xilkaasi ku waayay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Gudoomiyaha ayaa xilqaadistan waxa uu ku sheegay inaysan ahayn shifo sharciga waafaqsan, waxaana uu sheegay inay tahay mid sharciga baalmarsan. Xilli uu ku sugnaa magaalada Garowe uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta magaaladaasi. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ciidan uu hogaaminayo waxa ay oo watay gaadiid dagaal waxa ay gaareen degmo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana degmadaasi lagu magacaabaa Xingalool. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah salaadiinta degmadaasi oo isku beel yihiin. Magaalada Garowe ayaa weli waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilqaystani, waxaana xilqaadistan ay timid kadib khilaaf soo kala dhex galay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana baarlamaanku gaatay go-aan ay in xilka uu ka qaado ama uu xasaanada kala laabto gudoomiyihii baarlamaanka oo kol hore ayagu ay doorteen. Garowe waxaa iminka ku sugan suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo odayaal dhaqameedyo kale oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasi oo wada waanwaan nabadeed oo la kala dhex dhigayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo xilkii iyo xasaanadii laga xayuubiyey. Degmada Xingalool ayaa waxaa hadda ka socda, siday wararku ay nagu soo gaarayaan, guluf colaadeed uu wado gudoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, kaasoo xilka laga xayuubiyey. Hase yeeshee xiisadan ayaa waxaa la hogeyn halka ay ku biyo shuban doonto ama halka ay ku dambeyn doonto, waxaana laga dareemayaa xiisadani deegaanada maamulka Puntland qeybahooda kala duwan. Saraakiil iyo askar ka goostay Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxay isku dhibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in Cabdulaahi Daahir Roble Cadde oo ahaa taliyihii maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca oo ku jiray ciidamada dhowaan ka baxsay degmada Guriceel markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen, ayaa waxa uu iskusoo dhibay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay la xaliyo tabasho ay qabeen saraakiisha Ahlusunna ee ka baxay magaalooyinkii kala duwanaa oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sargaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu inta badan gacanta ku hayay hubka iyo gaadiidka ururka Ahlusunna Wal-Jamaaca muddo dhowr ahi, kuwaasoo dagaal kala duwan ay lasoo galeen dagaalyanada xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay ama uu qayb ka ah howlgaladii lagula wareegay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan oo ay la wareegeen ama ay Al-Shabaab dagaal kula galeen ciidamada maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca. Qeybo kamid a ciidamada Ahlusunna Wal-Jamaaca oo dhowaan ka baxay degmada Matabaan iyo degmada Guriceel ayaa ugu dambeyntii xalay qaarkood waxay magaalada Dhuusamareeb gaareen, waxaana ay la kulmeen saraakiisha hogaaminaysa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Weli waxaa taagan khilaaf u dhexeeya maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana jira ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca oo isaga baxaya safka Ahlusunna Wal-Jamaaca, waxaana ciidamada ku biirayaan safka dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa waxa ay sheegeen inaan la xalin tabashadooda ku aadan in la siiyo saami ay doonayaan, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku adkeysanayaan go-aanka ahi in awood qaybsiga beelaha Ahlusunna Wal-Jamaaca aan la dhaafsiinin oo beel wax loo qeybsado. Maamulka Ahlusunnana waxay doonayaan intaasi wax dhaafsiisan oo 35 xildhibaan ayay sheegteen in Ahlusunna Wal-Jamaaca ay doonayaan in loo gacan geliyo, walow dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay culays xooga ku noqotay. Dadka ayaa waxa ay ku sheegayaan in haddii Ahlusunna Wal-Jamaaca la siiyo 35 xildhibaan, doorashada maamulkaasi ay dhan u dhici doonto oo cidda ay doonayaan Ahlusunna Wal-Jamaaca ay Galmudug kusoo bixi doonto, waana tan keentay in maamulka Ahlusunna Wal-Jamaaca arrintaasi ay ku guuldaraystaan oo aanan la siinin waxa ay doonayaan. Guddiga doorashooyinka maamulkaasi ayaa waxa ay sheegeen in qudhooda ay doonayaan in laga siiyo xubno muhiim ahi, laakiinse arrintaasi ayaa ku timaada iyadana guuldarro iyo fashil xoogan oo Ahlusunna Wal-Jamaaca soo wajahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli wax natiijo ay ka gaarin dhisidda maamul Galmudug loo dhan yahay Oo dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay damacsanaaday. Ilaa iyo haddase waxaa loogin qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajihi doonto maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana la sheegayaa in toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka dambe la wado qorsho ahi in lagu soo afjaro doorashada maamul goboleedka Galmudug, waxaana dowladdu ay ku celcelisay marar fara badan in ay dhisayso Galmudug loo dhan yahay, walow dadka qaar ay isweydiinayaan su-aalahi sidee bay dowladda federaalk Soomaaliya suurtagal ugu tahay iyada oon qancin tabashada Ahlusunna Waljamaaca inay dhisto maamul Galmudug loo dhan yahay. Gudahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeegga Wararka intaasi ayaan kusoo koobayahay. Nabadgelyo.